Doorashadii isku sidkaneed ee 31-kii May ka dhacday Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu noqday mudanihii ugu codka badnaa guud ahaan xildhibaanadii tartamayay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Intaa kadib waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ku aadaneed in Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa. Haddaba Cabdiraxmaan Axmed Cali Qaawane oo ka mid a odayaasha reer Somaliland ayaa xukuumadda iyo xisbiyadaba ugu baaqay inaan Cabdikariin Axmed Mooge aan lagula tartamin maayirka caasimadda Hargeysa, islamarkaana la tixgeliyo rabitaanka shacbiga.
Maanta doorashadani waxay kuwii hore kaga duwan tahay, shacabka ayaa wax doortay, ardaayaduna sidoodii bay u keeneen raggay doonayeen. Shacbigu waxay keeneen maayarkay maanta Hargeysa u baahnayd oo guushana uu keenay xisbiga iyo ummadda iyo ummadda shacbiga reer Hargeysaba. Waxaanu leenahay maayarkaasi ummaddu iyo rabitaanka shacbiga hala tixgeliyo, yaanu la murmin nin 3000 oo cod iyo 4000 oo cod tolle ayaa reer hebelay loogu soo qaadhamay miyi iyo magaalo, yuu la murmin maayarkaasi. Haddii shacabka uu noqon waayo maanta Cabdikariin Axmed Mooge, shacbiga ayaa keenay, 50,000 bay ku soo baxeen isaga iyo inanka kale, inta kalena way raacaysaa. Infijaar shacbiya baa dhacaya, qarax shacbi baa dhacaya hadday maayarka noqon waayo. Hargeysa waa magaalada caasimad ahayd, waxay madaxweyne u baahan tahay nin magacaaga. Ninka maanta guuli loo keeno, xisbi kasta ha ahaado, waa nin soo kordhiyey wax. Ninka maanta Waddani ka soo baxa iyo ka UCID ka soo baxa iyo ka Kulmiye ka soo baxa, kii sharaf inoo keenaaba Somaliland buu u keenay, Somaliland buu u keenay. Marka adiguna madaxweyne taageer, magac buu kuu soo kordhinayaa. Xisbiyada ragga madaxda ka ahina ha taageeraan.
Geesta kale waxa uu ka hadlay haweenkii tirada badnaa ee u sharaxnaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee aan badankoodu kusoo bixin xilalkaasi.
Hablaha isu soo sharaxay labada 82-kayna labada laga dhigaa bay ahayd, ile baarlamaankuba uu baahaya cid ka shaqayse. Waxaan leenahay haddii ay soo sharaxeen, waarba labadii Hargeysa aad tidhahdeen way dhaceenun, 84 kaga dhiga, waa inagu ceeb waxaasiye dumarkeennii oo waynu la dhalanay, waana inoo dhexeen, waana inala dhasheen. Waxa weeyaan waa meel walbana iyagaa inooga shaqeeya. Waxaan leenahay mar haddayna walaalayaal diin wax ku dooranayn oo shareecadu maxay ka qabtaa aynaan lahayn ee waxaynu yihiin ku dayasho iyo dimuquraadiyad, anigu aabaanan garanaynba waxa qeexideedu tahay. War waxaan leenahay hablaana ha lagu daro labadaas, 84 kaga dhiga. Intaasaan soo jeedinayaa. Shacbiga soo Somalilandna meel kastoo ay joogaan waan ku hambalyaynayaa.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.